Kulanti wacan wanaagsan akhyaartiina daawataan meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wadajir ah labadani janaal. Hadaana kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilaayash filimada soo baxay, qorashada filimada, kuwa tiyaatarada saaran iyo waxyaabaha kale isdhaana alaaba xiis way leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadaashiina ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Warbixintan ay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa filimka Pathaan ee Shah Rukh Khan hogaamiyu ka yahay ayaa korkac wuxuu sameeyey sabtidiisii koowaad ee filimka Pathaan ayaa wuxuu yahay mid la imaaday sabtidiisii koowaad lacag gaaraysa 50 karoor, waxaana sidoo kale maalinta sabtida ee ka dhigaysa filimkan in uu yahay filim aan hadalba lagu qeexi karin wacdarada uu ka dhigayo qeybaha tiyaatarada iyo sidoo kale lacagaha xoogan oo ka sameynayo qeybaha tiyaatarada. Filimka maalin sabtida lacagaha uu sameeyay waxay ka dhigan tahay in uu 10% keliya uu ka hooseeyo marka lala barbardhigo filimka maalintiisa koowaad uu kasoo xareeyay lacagaha tiyaatarada uu ka keenay, kaas oo filimkan uu yahay in uusan weli soo xirin sheekada wacdarada uu ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Hase haatee sidoo kale laga filan karo inuu wacdaro uu ka dhigo filimka. Filimka wuxuu yahay mid ugu wacan inuu ku xoogan yahay qeybaha South Hindiya, gaar ahaan West Bengal, kaasoo filimkan lacaga hoose oo mar un uu ka sameeya. Hase haatee marka loo fiiriyo maalintiisa koowaadna wuxuu yahay filimkaasi mid lacaga waaliya la imaaday. Qeybaha Hindiya ee suuqa marka loo fiiriyo sida Gujarat, Saurashtra, Rajasthan, CI East Punjab ayaa wuxuu yahay filimkaasi kuwa lacago isku mid halkaas uu ka sameynayo oo lacaga sara marka laga soo bilaabo maalintiisa koowaad, taas oo sidoo kale maanta Axadana marka loo fiiriyo filimkan ayaa waxaa rajadiisa ay tahay in laba jibaar lacago badan uu sameeyo ilaa lacag gaar 70 karoor inuu soo xaray karo, iyagoo fasaxay ugu waaweyn maanta ee ka jiraan Hindiya oo dadka inta badan shaqada ay ka nasanayaan, taas oo markaan laga yaabay maanta tiyaatarada loo soo buux dhaafiyo. Afartiisa maalin ee filimkan Pathaan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay oo tiyaatarada saaran yahay lacagihiisa guud waxay marayaan 211 karoor qeybaha Hindiya, waxaana marka loo raacay 7 karoor oo ka keenay qeybaha luuqadooyinka koonfurta lagu turjumay ee tiyaatarada la saaray, kaas oo 7 karoor uu ka keenay halkaasna. Waxaana filimkan uu yahay mid wacdaro dhigaya, isagoo sidoo kale filimkan laga ogaan karo maalinta Isniinta halka uu ku wajahnaan karo iyo lacagaha filimkan uu keeni karo. Filimkan ayaa marka loo fiiriyo maalintii shanaad wixii ka dambeeyay maqribadii caawa ayaa filimka wuxuu yahay mid tiyaatarada loosoo buux dhaafiyey, isaguna sidoo kalena uu yahay mid markaan dadka sida aan kala joogsi lahayn filimkaasi ay ugu soo daateen. Haddaba aan isla eegno filimka arbacadiisa koowaad ee tiyaatara la saaray wuxuu keenay 55 karoor oo nadiif ah, halka khamiistiina uu keenay 68 karoor oo nadiif ah. Jimcadii filimka waxa uu keenay 37.50 karoor, halka shalay oo sabdiyan filimka wuxuu keenay 51 karoor oo nadiif ah. Sida guud waa 211.50 karoor. Waaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa jilaaga Hrithik Roshan ayaa waxaa la sheegay inuu iskaga baxay filimka Nitesh Tiwari ee Ramayan. Nitesh Tiwari ayaa wuxuu yahay mid markaan filimkani marar badan ka hadlay in uu la imaan doono filimka Ramayan ee noloshiisa lagu hadli doono, kaas oo sidoo kale yahay filimkan in uu soo iibsan doono. Waxaana shabakada Bollywood Hungama ahayd shabakada ugu horeysa ee soo bandhigtay in Nitesh Tiwari iyo sidoo kale soo saaraha Madhu Mantena iyo sidoo kale Allu Arvind ay rabaan in ay wada hadal la galeen jalaaga Hrithik Roshan iyo sidoo kale Ranbir Kapoor in filimkaasi hogaamiye ugu dhigaan, taas oo sidoo kale ay noqdeen wax walba inay soo gabagaboobeen. Waxaan wararka ugu dambeeyay markaan ay sheegayaan in Hrithik Roshan markaan oo filimkaasi oo iskaga baxay. Qolowdha filimka waxay sheegeen in Hrithik Roshan uusan rabin in filimkaas oo mar kale dib ugu soo laabto film oo doorkiisa uu yahay mid laadarnimo uu ku jilayo. Hasaate uu sheegay in uu ka helay qoraalka filimka Ramayan. Wuxuu rabaa uu sheegay in markaan doorka filimka hogaamiyaha loo dhiibo. Hasaatee wuxuu sheegay in taageerayaashiisa ay jecel yihiin in jalaagan filimka dooraasha hogaaminta inuu qabto inta uu qaban lahaa filmada la xiriira arrimaha laadarnimada ama doorka xumaanta, taasoo filimkiisa ugu dambeeya ee Vikram Vedha oo ahaa mid doorkiisu ahaa doorka xumaanta filimkaasi. Waxaana sidoo kale asagana oo la falanqooday Nitesh Tiwari iyo sidoo kale Madhu Mantena in uu rabo markaa in doorka hogaaminta uu filimkaasi uu qaatay, hasaatee ka indha adeegeen. Wuxuuna ugu dambeyn uu sheegay in uu iskaga baxay filimkaasi sabab la xiriira inuusan rabin in doorka xumaanta filimkaasi uu sameeyo. Markaana ay warku waxay sheegayaan in sidoo kale la wadaago qoraalka filimka jalaaga Yash ee KGF Chapter 2, waxaana sidoo kale uu noqday mid markaan la hordhigay in uu aqriyo qoraalka filimkaasi, taas oo sidoo kalena maamulihiisa Ay yihiin kuwo markaan ay wada xiriir dhow leeyihiin film soo saaraha Madhu Mantena. Waxaana lagu wadaa in jalaagan lagu qanciyo in uu markaan qayb ka ahaado filimkaasi. Sidoo kale filimkaasina ayaa wuxuu yahay mid xiise leh markaan, kaas oo sidoo kale filimkan la rabo in uu jalaagan Ranbir Kapoor lagula lamaaleeyo, taas oo keenaysa inuu filimka noqon doono film pan Hindiya haddii uu jalaagan uu aqbalo. Yash ayaa waxaa lagu garan ogyahay doorkiisa filimka Rocky Bhai ee filimka KGF taxanihiisa, kaas oo jilaagan uu ka dhabeeyay doorkiisa filimkaasi, sidoo kale magaca weyn uu ku helo. Markaan ayaa waxaa laga yaabaa Yash iyo Ranbir inay ku midoobaan filimka Ramayan, waxayna ahaan doontaa xiiso weyn haddii ay dhacdo in labadan halkan filim laiskugu keeno. Waagaga daawada dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa, waxaa la arkay Alia Bhatt iyo sidoo kale Katrina Kaif oo si wada jir ah kaga soo baxay guriga film soo saaraha iyo sidoo kale directorka ee Zoya Akhtar. Waxaana la dhex marayaa miyay gudagali doonaa marka filimka Jee Le Zaraa, kaas oo ay la hogaaminayso atiirshada kale ee Priyanka Chopra. Alia Bhatt iyo sidoo kale Katrina Kaif ayaa waxaa sawiro loogu qaaday guriga agaarka hore ee banaanka hore ee guriga Zoya Akhtar, taas oo xali toole halkaasi ay ku sugnaayeen, iyagoo sidoo kale halkaasi ay sawiro ay kaga qaadeen warbaahinta nooca babazaariga, taas oo sidoo kale ay rabeen xilli taas oo iyagana ay kasoo baxeen guriga Zoya, taas oo ay la soo kulmeen film sameeyaha. Waxayna arrintaasi ka dhigaysaa in markaan ay rabaan in ay hor usii wadaan filimka Farhan Akhtar, kaas oo ku saabsan arrimaha safarka ee Jee Le Zaraa, taas oo ugu dambeyn filimkaas la rabo in shaqadiisa la gudagalo. Xalitole Alia Bhatt iyo sidoo kale Katrina Kaif sawirada laga qaaday waxaa la arkaya inay yihiin kuwo markaan kusoo baxayan dharka ay wateen, halka atirishada Alia Bhatt ee dhawaan hooyo naqatan ay wadatay dhar wada madoowa, taas oo atirishada ay kusoo baxaysay, iyagoo sidoo kale ay u gacan haatinaysa warbaahinta oo ka warhaysay in sawiro ay ku dhacayaan. Halka dhinaca kalena atirishada kasoo muuqan doonta filimka Tiger 3-na waxaa la arkaya inay wadatay fanaan cadaan iyo jeans buluuga, sidoo kale waxay kor wadatay jaakada nooca militariga, waxaana sidoo kale ay labadooda ahayn kuwo markaan make upkoodana u dheeraa, iyagoona markaan ay rabaan in ay labadoodaba ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira filimkooda Jee Le Zaraa si loo gudagali lahaa oo filimkaasi sanad soo socota amaba dabeeqada sanadkan in filimkaasi lasoo gebgabay ama tiyaatarada la saaro. Jee Le Zaraa ayaa waxa uu si shaki la'aan uu kamid yahay filmada loogu xiisaha badan yahay ee xilligan aan ku guda jirno, waxaana lagu dhawaaqay filimkan 2021-ka, kaasoo Farhan Akhtar oo filimkiisa ugu horreeya director ka noqda oo ahaa filimka Dil Chahta Hai, kaas oo 20 sano u xirantay. Markaana Jee Le Zaraa ayaa wuxuu rabaa in markaan dib ugu fadhiisto kursiga directornimada, waxaana ugu dambeysay film uu director ka noqdo filimka Don 2, kaas oo hogaamiye oo ka ahaa jalaaga Shah Rukh Khan. Markaan ayaa wuxuu dib ugu soo laaban doonaa filimka Alia Bhatt, Katrina Kaif iyo Priyanka Chopra, taas oo film ku saabsan arrimaha safarka dhulka. Waxaana filimka Zoya Akhtar iyo Sokrima Jagti ay yihiin kuwo ee kala shaqeynaya qoraalka filimka, waxaana soo saara ka ah shabakada Excel Entertainment. Sanadkan kasoo gudubna ayaa shabakada Pinkvilla waxay ogaatay in Ritesh Sidhwani iyo sukal Farhan Akhtar iyo Zoya Akhtarba in ay filimkaasi ay kusoo dareen jilaaga Ishaan Khatter, kaas oo doorka hogaaminta ee jilaayaasha qayb ka ahaan doona qaybta ragga. Waxaana sidoo kalena laga joogaa muddo, iyadoo sidoo kale arrintaas aan si rasmi ah lagu dhawaaqin, asaate waxaa lala sugaya waqti ugu wacan ayaa la sheegay lagu dhawaaqi karo in jilaagan uu filimkaas uu la hogaamin doono saddexdan atrisho, iyagoo sidoo kale filimkan lagu wada in dhowaan ay shaqadiisa ay bilaabato. Filimkan ayaa hogaamiye waxaa ka Alia Bhatt, Katrina Kaif iyo atriishada kale ee Priyanka Chopra. La arki doono waxyaabaha kale ee kasoo kordha ee filimkan la xiriira. Waagaga daawad, inta aan kusoo xirna muuqaaladan warbixinadan maanta aan ku qaada dhigan wararka ugu dambeeya ee laga xariiqa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo astaan waxay ahaayeen wararka ugu dambeeya xiisaha leh oo aad la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee ilayska xogaha. Haddaad warbixinadan ka heshaanna like noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin allaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.